Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, Mudane Axmed Maxamed Diiriye, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, madaxda ka socota agaasime waaxeedyada wasaaradda kala duwan iyo guddoomiyaasha waxbarashada ee gobollada iyo shaqaalaha kale wasaaradda iyo marti sharaftaba, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay shir khayr qaba ha inooga dhigo. Ujeeddadan isugu nimi oo dhammaantiina ka wada dharagsannahay waxa weeyaan inaynu halkan ku qorshayno markaa sanadkan 2020-ka ee iminka inoo bilaabmay inaynu waxii wasaaraddu ay qaban lahayd aynu halkan maanta ku jaangoyno. Waxaa jooga dhammaan waaxyihii, waxaa jooga gobolladii, waxaa jooga markaa qaybihii kala duwanaaye markaa wasaaradda. Waxaa labada cisho ku qaadan doonaa markaa inaynu si tafaftiran u eegno qorshayaasheenna, inagoo ka duulayna markaa qorshaheenna 5ta sano iyo siyaasaddeenna waxbarashada iyo xeerkeenna waxbarashada iyo markaa qorshayaashii aynu iskula qaadanay shirkii u dambeeyey dib eegista waxbarashada ee Joint Review of the Education Sector. Dhammaantiin aad baan idiin soo dhaweynayaa, guddoomiyaasha gaar ahaan safarada dhaadheer soo galay ee gobollada fogfog ka yimi ee Buuhoodle, Badhan, Salal iyo Sanaag iyo Mareedh, inta fogfog oo dhan waan soo dhaweynayaa. Dhammaantiinna aad baan idiin soo wada dhaweynayaa.